In ka badan 26,000 oo arday oo ka kala socotay iskuulada ku yaala dalka ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Imtixaanka ayaa waxa uu ka dhacayaa dhammaan maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo gobolkan Banaadir, inkastoo ay maqan yihiin ardayda Puntland oon maanta imtixaanka galin. Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay qaaday imtixaanka dugsiga dhexe, waxaana horey u socday mideynta imtixaanada dugsiyada sare. Iskuulka 15 May maanta waxaa ku galaysay imtixaanka fasalka sideedaad arday ka kala socotay iskuulada kala duwan ee ku yaala caasimadda, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ku qanacsan yihiin in imtixaanka maanta ay galaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxay tirada guud ee maanta imtixaanka u fariisanaysa, isagoona sheegay in imtixaanka dugsiga dhexe ay qaadayaan maamulka gobolka Banaadir.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah 30 sano kadib in gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaan guud ahaana gobolkana ay ka socdaan. Tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid ah ay ku galayaan caasimadda. Waxaa xusuus mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka sida ay runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay isteedyada iyo caasimadda, annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaalo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas'uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macalimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka. Waxay horudhac u tahay tillaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha oo ayagana qayb ka ahaa broseskan hadda socda oo aan rabno in gobolka ay kula wareegaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u rajeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta wadagelaysa imtixaanaadka sideedaadka in guul inaan u rajeeyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dardaaran raaciyo oo ah in amniga, hay'adaha amniga runtii in lagala shaqeeyo ilaalinta imtixaanka. Waxaad ogtihiin imtixaanka maanta waxaa kormeeraya oo ka shaqeynaya ugu yaraan 2,600 oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 1,500 oo ka midana ay caasimadda joogaan, runtii maanta ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha ka qayb qaadanaya imtixaanaadka oo tiradooda ay gaaraysa ilaa 5,000 oo ma taqaannaa shaqaalaha oo imtixaan ka qayb qaadanaya. Runtii waxay taas ku tusinaysaa in mustaqbalka dalkan dhalinyaro ay leeyihiin, horumarkii dalka uu lagu socdo, in mar walba aan ka fakarayno sidii fursad loogu abuuri lahaa shaqaalaha dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahay kuwa waxbaranaya, haddii ahaan lahay kuwa raba inay ka shaqeeyaan horumarka dalkan. Mudane guddoomiye, ka wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka ahaano daadihinta imtixaanaadka iyo howlaha aad la wareegeysaan, annagoo rajeynayna kulamadan kulamada xigana inaad kula wareegi doontaan wax badan oo waxbarashada ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sheegay in guul taariikhi ay u tahay maamulka gobolka Banaadir in uu qaado imtixaanka fasalka sideedaad, islamarkaana ay soo celin doonaan adeegyada kale ay bulshada u baahan yihiin.
Wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare inuu halkan noogu sheegay in ka badan 26,000 oo arday inay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sideedaadka. Runtii waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hay'adaha iyo tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn Isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan. Xaqiiqdii waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo, waxaana rajaynayaa inay halkeedaas ay ka sii socon doonto, anigoo aaminsan in biidni illaahi alkariim lagu guulaysan doono howlahaas. Arrintaa waxbarashadu waa arrin runtii suuro gelinaysa, haddii sida loogu talagalay loo sii wado, in gobolka Banaadir ee ay magaalada Muqdisho ku dhex taallo inaan laga helin qof aan waxna akhrin waxna qorin, taasoo macnaheedu yahay in ardayda loo fududayn doono xagga waxbarashada, oo aan meeshaan u soconnaa oo ay tahay in ardayga si bilaash ah oo aan lacag laga qaadayn oo wax ku barto.
Qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka gashay ayaa Som News la hadlay.
Magacayga waa Askari Maxamed Yuusuf. Maanta waan ku faraxsanahay inaan halkan imtixaan ka galo. Marka waxaan rajeynayaa guul.
Iskuulka ka socotaa?
Waxaa ka socdaa iskuulka Atlantic, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Haye, maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa guul, inaan guuleysta rajeynaya.
Magacayga waa Fahmi Xuseen Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Maxamuud Xarbi, waxaan ahay fasalka sideedaad. Waxaan rajeynayaa inaan galo kaalin 10-ka arday top 10 ugu horeysa inaan noqdo rajeynaya.
Haye, iskuulka ka socotaa?
Maxamuud Xarbi.
Haye, maxaa rajeynaysaa imtixaankii dugsiga dhexa gelaysaa?
Kaalin fiican. Kaalin fiican. Top 10.
Oo ku rajo weyntaa soo maa?
Insha Allah.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Faadumo Mursal Saciid, kana socda SYL Baartigis Gubta. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo imtixaankii sideedaadka intaas sano aan kusoo dadaalayay. Dareenkayga maanta ma la soo koobi karo. Waxaa ku faraxsanahay inaan 50 May maanta aan ku galo imtixaanka sideedaadka oo halaas aan kusoo dadaalayay, waalidkay igula soo dadaalayay.
Haye, maxaa rajeynaysaa?
Inaan gali doono kaalinta koowaad.
30 sano kadib oo markii ugu horeysay maamulka gobolka Banaadir gacanta dib loogu soo celiyo waxbarashada, islamarkaana ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad, maadaama horey u dhici jirtay ardayda imtixaanaadka gelaysa laga qaadi jiray dugsiyada sare. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii u horumarin lahaa waxbarashada dalka. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.